Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joogno oo Oog barigiisa ah ama Oogba ah waxaa ka taagan fidmo. Fidmadaana waxa keenay dad baa keenay. Dadkaa keenay dawladda ma ahayn. Markii hore inamadaa dawladda ka soconayey ee arrinkaa waday seeraha ah waannu wada hadallay, way noo yimaadeen, waxbayna yidhaaheen, seeraannu wadnaabay yidhaahdeen, waa seerada anfacay oo idin anfacayayna yidhaahdeen. Wax badan bay noo sheegeen, annaguna waxbaannu u sheegnay, waa wada hadallay, waa heshiinay, hadalkii meel baannu dhigannay, waa ku diidnay seeraha. Annagu waxaanu meelba uma hayno seeraha iyo nimcada aad noo sheegteen, meel aannu ku qaadanno oo ku cunno ma hayno. Wixii meel haysta ee meel u haysta u geeya baanu nidhi. Way naga tageen, iyaguna waa nala qaateen. Dad baa nagu soo celiyey quudutaabac ah oo aan dadka fidmada fidmo doonayaa nagu soo celiyey. Quudutaabiciin waxay cunaan doonaya oo dalka aan ka warhayn oo inta uu la egyahay iyo meeshase inuu seero qaadi karo iyo inaanu qaadi karin iyo wax lagu qabo midna aan danaynayn kana warhaynin baa nagu soo celiyey oo yidhi ha naga qaadina, noo keena, annagaa ka waxay. Quudutaabiciintaas hadday soo celiyeen, shacabkii wuu kacay waana diidey. Dhowr jeer baan u sheegay anigu, dawladda u sheegay, aniga iyo rag ila midihii. Waxaanu u sheegnay barasaabka, waxaanu u sheegnay taliyaha qaybta, waxaanu u sheegnay ciidamada ammaanka. Waxba kama qaban. Wixii wax ka qabta baanu nidhi arrintaa. Shicibku wuu kacay. Maantana waxaa loo baahan yahay waxa weeye dejin laysdejiyo iyo nabadgelyo wax ka taliyaa loo baahan yahay. Wax fidmo ka taliya dalka loogama baahna. Waa og tihiin waxa inaga haysta jiidda Laascaanood. Meeshu waa Sool. Sool waxa ka taagan waa og tihiin. Waa og tihiin Aroori iyo agagaarkeeda Cali Saahid waxa ka taagan waa og tihiin. Waa og tihiin wixii ka dhacay Ceelafweyn iyo Cawaankii. Mid waliba seere la seeray bay ku tiri, seere ayay ku tiri. Haddii waxa laga wadaa oo rag dhuuni qaataahay, anigu dawladda waxba odhan maayo, laakiin rag dhuuni qaataahay wuxuu ka wadaa si reer Oog isu dilo oo Oog lagu kala qaxo. Waa yaabe, haddii Oog lagu kala qaxo, ma dawladday waxyeello ku tahay mise shicibkay waxyeello ku tahay? Dawladdaa loo socdaa baa lagu leeyahay. Dawladdu ha aragto ninka wada qalaaqalka iyo fidmada, ha aragto oo nimaa qalaaqal iyo fidmo wadeen nabad wada yaanay indhaha ku eegine, indhaha ay ku eegayso ka fidmada wada ha aragto. Dawladda waxaan leeyahay, waar wax laga qabto. Haddii laga qaban waayo, aniga wax xila iyo wax eeda, aniga iyo wixii ila mid ah, xil iyo eetoon lagama saaree.
Bacda salaan, waxaan ku hadlayaa saxaafaddanu in badan baa saxaafad ka hadlay oo kaga hadlay. Anugu ma odhanayo seere, seere maaha. Waxaan Oog la keenay ma aha seere, waa siyaasad dagaal. Way ku caddahay siyaasad dagaal oo loo soo wareejiyey Oog oo dhulal kale horena uga dhacday, dib haddana ka socota weeye. Waxaan ka hadlayaa saxaafadda dawladda durina maayo, xaqa aannu ku leenahayna waa u sheegaynaa. Waana ogahay inaanay hadalkayagana qorayn aniya Maxamed Diiriye iyo wixii nala mida ee aannu dembiilayaalu qorannahay. Waase odhanayaa haddii aan intaan xabaal ka sarreeyo, haddii lay xidhayo iyo haddii aan xabaal gelayo.
Qodobka aan taaganahay ka leexan maayo, waa go'aanaan qaatay, waayo anugu waxaan ahay Caaqil Yuusuf Koox Mire. Kaadh baan sitaa dawladdu siisay oo wasaaratal daakhiliya ka soo baxay. Waxaan ku qorahay oo magacaygu ku qoran yahay nabadoon. Nimaan nabadoon ahayn oo aan anugu caddayn doono dadka aan nabadoonka u ahay waa dadkaa garbahayga taagan maalin walba, way igu kalsoon yihiin, caaqil baanu ahay, way ii tixgeliyaan, waan u mahadnaqayaa. Salaanta iyagaan ku horraysay. Kuwo aan cuqaal reerka u ahayn oo kaadhadhsidan oo aqoonsigoodu aanu Caynaba dhaafsiisnayn, aqoonsiga ay sitaan Caynaba ma dhaafsiisnaa, baa u qoran badho saabka Caynaba fadhiya ee madaxweynihii bariga ah. Ninku marka badho saab lagu magacaabo waa madaxweyne dalkaa uu joogay iyo gobolka oo loo doortay uu madaxweyne ka yahay. Isaga waxaannu u sheegaynaa, gobolka waxaa laguu keenay inaad dadka dhexdhexaad u noqoto oo khaasatan nabadgelyada ilaaliso, adiga iyo cuqaasha iyo taliya qabeedadu. Waxaad qoratay dhowr iyo toban nin oo aan reerka waxba ka metelin, caaqilna uma metelaan, codkarna uma metelaan, culimana uma metelaan, dhinacnaba reerka kama metelaan. Magacyadoodaa kuu qoran, kuwaasaa telefoonnadooda ka soo garaacdaa, ii kaalaya, hawl baynu maanta qabanaynaaye. Kuwaas waxaan kuu caddaynayaa inaanay reerka waxba u ahayn. Annagaa reerka wax u ah, annagana waxba naga qormaysa, aniyo reer aniyo Maxamed Diiriye iyo ragga ila mida iyo cuqaasha maqan ee aan maanta nala jooginba, ee Maxamed Mahdi Shire iyo ka mid yihiin Jaamac Cawad Cali Hurun iyo waa cuqaashii reerka, maantase nalama joogaan, codkana nala wadaagi maayaan. Reerku cuqaal buu leeyahay laysla og yahay oo wax ugu jilan, laakiin kuwa aad urursatay ma aha cuqaashii reerka, iyagaad waraaqa ka saxeexatay. Waxaanna waxaan kuu caddaynayaa oo aannu guntooda iyo baarkoodaba ognahay inaanay seere ahayn. Waa ka sii daba dheer, waa siyaasad colaadeed. Faran baannuu joognaa sidii Maxamed Diiriye sheegay, maanta iyo maalintii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dalka ka bilaabmay, geedkii wale ku yaalla dalka nin mayda oo reerka aanu cuqaasha u nahay baa hoos yaal. Geed aan laga helayn inta Somaliland ku fadhido laga heli maayo. Haddeerna weli farantii baannu u taaganna. Waxaannu eedda ugu weyn ka tirinaynaa oo aan aad iyo aad ugu dheeraanayaa inanka muna lacagta yar ka soo qaaday Hargeysa. Inankaasu fidmuu sidaaye seere ma sido. Nin weliba ha dhegaysto, fidmuu sidaa, fidmadiina oog buu keenay. Maalintii ugu horraysay baannu annagoo aan saxaafad qaban u sheegnay in adeerow awowow seeraha meel uma hayno, annagu dal seero ma hayno. Waa dal dad badan oo taf yar oo farana meel la seereeyo kuma hayno. Ku qanci waa waxa ka dambeeya, waxa ka dambeeya oo la qabanqaabadaa la wada ninkii nagu yidhi annagoo 50 qof ka badan oo waayeelah oo culimo iyo codkarba leh, ninkii nagu yidhi balli qorijab nin baa leh, intuu farta saa u taagay buu yidhi balli qorijab nin baa leh. Waa Cali Xirsi, waa jiif caaqilkii Oog, waa lagu ixtiraamaa. Anaa moobilkaygaa kala hadlay isagoo Hargeysa aqalkiisa Hargeysa jiifa oo qas baa ka taagane kaalay baan ku idhi. Abaalkaygii wuxuu noqday aan ka helay ee ugu yeedhayey inuu yidhaahdo 50 qof intuu isdhex taago oo waxaa le balli qorijabnin baa iska leh.
Ninkaasaa dawladdu weydiisatay, isagaa amra. Dawladdana waxay bariday meelay seeraha ka qabato. Maayirka magaalada Oog wuxuu ahaa ninkii dhagaxii hore dhigay Balliqorsho, ninkaannu maxkamadda isla gallay oo bagasaabka isla gallay oo garaynay inay meeshu xoola daaqeen tahay. Meeshana ninkii yaqaanba waa yaqaan haddaanu isyeelyeelayne. Sacad Yoonis ma dego quri, caalimka Ilaahay oo dhan baa dega, Harti iyo Isaaq. Saasaanu ay ku caddahay. Annana haddii caddayna looga baahdo waa ka caddaynayna. Maayirka waa u sheegnay intaan la tegin meesha wax ka qabo baannu ku niri. Wuxuu ku caddaaday inuu maayir Cali Barre ah yahay, aanu maayir Oogahayn. Wuu ku cad yahay isaguna, annagaa caddaynayna. Habeenkiina Cali Barru baan u shidiyaa, maalintiina suuqyada wuxuu la ordaa maayirkii baana. Hadalku wuu ila dheeraaday oo waa soo gebagebaynayahay. Waxaan idin leeyahay, annagu nabad baannu wadnaa, cidina naga qori mayso, way sogne. Laakiin caalimkaannu idin ogeysiinaynaa inaannu idinla hadallay oo waxba naga qaban weyneen. Inta Somaliland ka kooban tahay iyo dadka dibadda ka jira waxaannu u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa, nabadoonnadii reerkaannu nahay, da'baannu nahay, waayo arag baannu nahay, wax badan baannu soo joognay. Hadalkayagii waa la qori waayey.
Hadalku waa luriya naafac. Naafici waa taa odayaasha caaqiladu, odayaasha beeshu waa kaa ay bixiyeen. Seerahaa ma oggolin oo ma oggolin oo Oog waxa weeye meesha ay Somaliland ku nasato. Madaxweynaha waxaanu sheegaya, taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani waxaanu sheegaya in meeshaa nabadgelyadeeda ay ka shaqeeyaan oo waa meesha Somaliland ku nasato. Waxaanu nahay askartii Somaliland, inamadayadii baa jira, walaaladayaa jira, ilmaadeeradayaa jira. Hal annana waa u taaganna wax allaale wixii looga baahdo ciidanka Somaliland baannu diyaar u nahay. Waxaan leeyahay oo madaxweynaha mar labaad u sheegaya oo taliyaha ciidanka Somaliland u sheegaya, meel kale waannu soo dhammayn, inay hadalkaa naga qaabilaan. Wax kasta hadday dhacayaan, seeraha ma oggolin, diyaarna oma nihin.
Haddaannu shacabka nahayna waxaannu ku ta'kiidinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka hadalkaa ay idiin sheegeen ee ay qodobeeyeenee meel kasta ka hadleen, kaasaannu ku garab taagannahay, gacanna ku siinana. Fidmadaa la keenay meesha la yidhaahdo Oog maaha seera xidh, waa seero dan leh oo siyaasad leh oo dad goonnihii wata weeye. Annagu waannu ka soo horjeednaa haddaannu nahay deegaanka Oog u dhashay, seerahaa waannu ka soo horjeednaa, waana fidmo. Dhulkuna dhul qaybsama oo seero u qaybsama maba aha markiisa horeba. Waa dhul taf yar, waa dhul dhinac walba cidhiidhi kaga jira, waa dhul jiid dadka qaybisa weeye oo aad ogtihiin oo wada ogtihiin Somaliland u baallaysa weeye. Saa laajigeed seere ma geli karo. Ummadduna afarta konay way kaga soo hayaantaa sannad walba, waana isugu timaadaa. Cidna laguma dhibaateeyo, cidna biyo iyo baad midna looma diiyo, cid walba gacan baa lagu siiyaa, waa lagu soo dhaweeya. Nabadgelyada annagu waanu ilaalinaa haddaanu reer ognahay, laakiin raggaan ilaalinayn oo dhuuni qaatayaala yay been idiin sheegi. Reer kale ma matelaan, ummadda deegaankaana ma matelaan. Waxa weeye isku dhufashay wadaan, in meeshaa dhiig ka dhaco oo la isku dilo ayay wadaane. Dan ma wadaan Somaliland iyo dan Isaaq midna ma wadaan, iyo dan Islaam midna ma wadaan.
Waxaan salaamayaa shacabka halkan isugu yimi ee cuqaale ee waayeele ee dhallinyaro leh ee ka soo hor jeeda seeraha iyo fidmada halkaa laga wado. Waxaan ka hadlayaa seeraha ma ogolin oo ma ogolin oo ma yeelin oo ma ogolin.
Badhasaabada iyo gobolka, caaqilada iyo odayaasha hadalkoodii waxba waa ku qaadan waaye. Toddoba siddeed nin oo cawtal dariiqa ayay hadalkooda aaminsan yihiin. Nama matelaan. Dhulka kama ogolin wax seeraa, wax seeraa kama ogolin oo kama ogolin. Haddii 500 oo nin ku dhimanayso kama ogolin.
Ka u horreeya ee wax ku dhimanaya waa aniga. Ka u horreeya ku dhimanaya waa.